Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed aad baan uga tacsiyeynayaa, qaas ahaan gabadheenna walaasheen Sacdiyo. Sidee loo helahayaa cadaalad haddiiba meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hoosayso ay jifa qaadatay? Gabadhan waxa lagu haystana maxaa jifada ku tusay wey? Jifadu waa wax muuqataa. Soomaalidu 4.5 ayay dowladnimada ay ku dhisteen. Bal cadaalad darrada fiiri. Madaxweynaha ugu sarreeya waxa weeye waa jifada, waa taliyaha sirdoonka waa jifada wey, wasiirka gaashaandhigga waa jifada wey, taliyaha militariga waa jifada weeye, midka madaxtooyada waa jifada weeye, wasiirka arrimaha dibadda waa jifada weeye, gudoomiyaha maxkamadda waa jifada weeye, midka militariga waa jifada weeye, gudoomiyaha gobolka waa jifada weeye, ku-xigeenka waa jifada weeye, degmooyinka o dhan waa jifada weeye. Dowlad noocaasa arrimaha dibadda waa jifada weeye. Hadda wuxuu marka maxay tahay? Intaas bay sheegtay, intaas maceeb baa?
Wargeeska The Guardian waxa uu qoray iyo waxa uu isticmaalay oo uu ku jiro sawirka Sacdiya, ma lagu eedey karaa Sacdiya? Sharciguna muxuu ka qabaa? Waxaan ognahay baarlamaanka hadda jooga iyo kuwii hore jiraba, markii la soo saaro meediyahoo dhan, baraha bulshada iyo qof kastoo caadi ah, waxaa laleeyahay liis baa lasoo qoraa. Waxaa laleeyahay beelaha Hawiye halaas ay heleen, Dir halaas ay heleen, Daarood intaas, Raxaween intaas. Inta ay sheegtay Sacdiyo intaa wax ka duwan maaha. Waxay tiri maamulka gobolka Banaadir waxaa xilal ka hayo hebel oo reer hebel ka soo jeedo, hebel oo reer hebel ka soo jeedo. Inaad reer hebel ka soo jeedo tiri ceeb ma aha, inaad jaga qabatir ceeb ma aha.
Waa dulmiga lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Taa haddana waa laga soo tegey, waa loo xoog sheegtay. Gabar maskiin ahoo waxba aanan awoodin ayaa la yidhaahday maxaad noo aragtay? Jihaan madaxweynaha talada haya oo keligii taliyaha ah gabadhiisa xuquuqda ay leedahay bay Sacdiya leedahay. Waa aragtaa caruurtii Soomaaliyeed baddii bay ku baaba'ahayaan. Waxay u tegayaan waxa weeye ayagoo aqoon bartay, wax bartay, aqoon leh. Waxay ka cararayaan waa Xasan Sheikh iyo kuwaan maxkamadda joogo oo jifadiisa oo meesha dhigtay oo yidhaahda qofka aniga ii maxkamade sidaan rabana iigu yeel. Iimaankay laayihiin. Kan maxkamadda haystana waa khaa'in Ilaahay ka furtay, shareeca islaamiyeedna waxba kuma xukumin. Xagee ka timid gabar la yidhaahdo maxaad aniga iila hadashay 3 sano loogu xukumayo? Diin la'aan wey, islaamnimo xumo wey, damiir laawo wey, waa wax baktiye wey, wax dhintay wey. Wax noocaas ah ummadda Soomaaliyeed la leeyahay maxkamad buu u fadhiyaa oo cadaalada. Maxkamad cadaalad xagee ka timid marka? Wax cadaalad la yidhahdo ma jiraan, waana dulmi wey wax meesha ka socda. Marka ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheikh khayr ma soo wadee, Ilaahay mid ka khayr badan ha noogu bedelo, sharta uu hayana Allaha ku celiyo ilahay idamkiisa.